Arrintaasi dawo male, Ciisena kama hadli karo. Aabbana waxaan u geyno oon u gudbinaaba meesha ma taalo. Duulaan baa la soo qaaday. Ciisuu waa xalaal rag Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad leh marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad ba Ilaahay baa mahad leh. Mahadnaqaa dabadeed, waxaan halkan ka shaacinaynaa oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, hadday dibad joogto iyo hadday dalka gudihiisa joogtaba, aan u sheegaynaa dhibaatada dhex taalla Ciisiya Samaroon ee muddo badan socota ee la xakamayn kari waayey. Dowladda Somaliland la xakamayn kari weydey, ay waxba ka qaban weydey, ee maantana loo soo diray guddi, madaxweyne ku-xigeenkii iyo ambaanduulihii Yuusuf oo abtigay ah loo soo diray, ee la doonayo in nabad laga dhaliyo halkan. Nabaddaana waddadeedii aan loo socon, la garamarsan yahay. Madaxweynihii aan u codaynay, Cabdiraxmaan Ciro, weli haddaa hilin habeen hallaalay waxaa la yidhi dharaar baa la helaa. Weli uu leeyahay waddadii nabadda ee labadaa reer ee wada dhalatay ee deegaanada gaarka ah Ilaahay waddanka ku wada abuuray ee maalin kastaba dhiiggoogii daadanaya, dhaawicii waddadii loo maraya lagu xakamaynayey weli uu baalmarsan yahay. Maantana guddida la soo diray tu nabad halkan ka dhalin karta maaha. Waa ciddii aan ishaynay Ciise dhiiggaagaa xalaala, dhiigga Ciisuu waa xalaal raggii yidhi ee abtiyaalladayaa ahaabaa hoggaaminaya. Hadday madaxweyne ku-xigeenkii tahay, hadday ambaanduulihii ciidanka tahay, tu aan aqbali karnana maaha. Ciise tuu u fadhiisanayana maaha, iyada oo nabadda Ciisaha laga doonayo meel ay ka go'do. Haddaan nahay odayaashii dhaqanka iyo waqaashii iyo deegaankii iyo waxgaradkii, haddaan nahay oon arrinta hordhaceegii leenahay, oon ugaaskii iyo aabbayaashii iyo gandihii Ciisaha kuwii gaadhsiinaya u gudbinaya aan nahay, bahashubadda way qalloocsan tahay. Waxaa la yidhi xanuunka dameeraha gala haddii laga gubo fardaha, dee ma bogsi baa laga heli? Arrintu halkaasay maraysaa. Waa xanuunka dameeraha gala haddii laga gubo fardaha bay joogtaa.
Xaalku adag yahay. Ilaa iyo hadda weli waxaa laisku haystaa amaba uu dagaal uu ka socdaa dhankaasi gobolada Salal iyo weliba Awdal, oo dadkii halkaas deganaa ee walaalaha ee Ciise iyo Samaroon waa is hor fadhiyaan. Labada dhinac waa la is eedeynayaa, nin kasta eedisa uu jeedinaya. Waxaan xalay aan soo gudbinay cod sir ah oo laga duubay qaar ka mid dhalinyarada beesha Samaroon oo sheegayo meelaha hubka ay ka helayaan, cidda taageerayso, waxyaala badan. Doctor Shido, soo dhawow. Sidee waxu jiraa? Xagee wax maraya?
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Bidhaanow. Samaroon iyo Ciise xaaladoodu way kasii daraysaa. Waxaadna moodaa inay labadan beelood dagaalkoodu uu yahay mid si weyn indhaha looga qarsaday ama ayna dadku ku baraarugsaneyn khasaaraha uu geysanayo iyo xawaaraha uu ku socdo ama dhibaatada ee ka dhalanaysa halkaasi inayna ummadda Soomaaliyeed si weyn ayna ula soconin baad moodaa. Beeshii Ciise way hadashay, waxay leeyihiin Samaroon weli maaratahay xal nabadeed uma socdo.
Kow.
Waa weerar joogto ah. Ciisena waa difaac oo dhufays buu ku jiraa, Samaroonna waa weerar.
Si fiican.
Dee nin weerar aha iyo nin maarata dhufays ku jira waa la ogyahay ninka dhimashada badan. Ninka weerarkan baa aad u dhimasho badan.
Waa sax.
Oo haddaad ordayso, dee nin god ku jira uu ku dili.
Waa sax.
Gabaad kuu gabanaya.
Waa run.
Marka dagaalkii hore Samaroonka jab weyn baa kasoo gaadhay. Hadda ayay soo qaadeen rogaal celis marka. Hadda waxaa la arkayay gaadiid badan oo qulqulaya oo ay saaran yihiin ciidamadooda u qulqulayaan furmaha hore. Waxaa la arkayay dad dhahaya bahasha kow ma joogto, Ciise oo adkaysta. Ciise oo adkaysta bay leeyihin. Dagaalka ciyaari waa gelinka dambe bay leeyihin. Dee Samaroon hadduu dhowr biloodba hadda dagaalamaya, hadduu intaa guul keeni waayo, ragna ka baabeen, anu Samaroon waxaan dhihi lahaa intaad gacmaha taagataan.
Waxaa dhahan walaalayaal, horeba innagaa heshiis u ahayn, Soomaali intay isbaabiinaysay inagu heshiis baan ahayn.
Laakiin Ciise markay fadhiisteen intii dagaalada bilaaban, markii hawshi ay socotay, xeel Ciise la joojinay hawshii oo dadka la kari waayey, waxay dejiseen ajenda ah 10 sano oo dagaal ah. 10 Sano inay dagaal wadaan, ha.
10 sano. Oo dagaal ah.
Waayo waxay annaga horaan usoo jirnay, wixii waan naqaanaa, soo ma? 10 sano yaan wadaynaa. Marka haddii Samaroon 10 sano uu dul qaadan karo, asaga u tallaabay dheheen.
10 sano.
Waayo waxaan ognahay 2 bilo ugu horeeyo in dibadda lacag la soo dirayo. Harigu istaagi marka.
Tasawaroonka.
Ha. Maxaa soo hari marka?
Dee nin cid dagaalami lahayd bal rabaa.
Saasaa loo baahan saas hawshaa socotaa.
Marka ee Samaroon iyo Ciise horta dad badan baa ka kala dhintay. Weli le xaaladda kow ma joogto.
Kow.
Weli gurmad iyo qayladhaan aad u weyn ayaa goboladaasi laga maqlayaa. Gaar ahaan magaalada Boorame waxaa la ii sheegay in laga qorayo dhalinyaro badan oo dagaalka la geynayo, kuwo sida qoriga loo rida la barayo. Waxaana arrintan garab ku siinaya maamulka Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha ku-xigeenka Somaliland ayaa wuxuu ku garab taagan yahay beesha Samaroon inay dagaalka sii wado.
Si fiican.
Somalilandna way ka gabanaysaa oo iyadu waxay rabtaa inay labada beelood inay islaayaan, isbaabiyaan, midkoodu meesha ka baxo.
Ee dana ugu jirtay.
Waa danta Somaliland, waa jiritaanka Somaliland. Sababtoo labadan beelood haddii la daayo, Somaliland waxay aaminsan tahay ragga isku dhimanaya Ciisiya Samaroon inay reer Shaqa saxaabadda ku ridi doonaan hadhow hadday heshiiyaan ama ay nabad dhacdaba.
Marka waa in iyaga ay dagaalka wadaan.
Waa in ayaga laisku daayo, raggii reer Shaqa saxaabadda ku dili lahaa waa in ayagu isdilaan. Marka Ciise Samaroonna taa inay fahansaneen baad moodaaye oo qudhigoodu dee Ciise horta way yaaban yihin ayagu weerarka Samaroon bay yaaban yihin. Samaroon wuxuu ku dagaalamaya ilaa dhulkan Seylac, sida la ogyahay taariikhda Ciise iskale. Samaroonna sixir waxaa ku dhacay ah ilaa aan Seylac tagno yana xabad joogsan. Marka hawshu way kasi daraysaa mar marka dambaysa.
Weliba waxaa lagu leeyahay awal Saylac hadday sheegan jireen ee annaga iska dhihi jireen, maanta safartooda ma aadi karto oo waddooyinka dhan waa la kala xiray. Dhulkii xataa iyaga ay deganaayeen, nabad ku degnaayeen, maanta ma degnaan karaan. Bowram waa aragtay, waa kan Ciisaha laga qaxinayo. Xaalku markan wuu sii adkaanaya. Odayaashii dhaqanka ee waagii hawshan bilaabay, ee qaylidii bilaabay ee beesha Samaroon, maxay ku dambeeyeen?
Waxay ku dambeeyeen
Dhalinyarta may hubeeyaan oo waxayaan oo hagaajiyaad wax raadinayaan aw?
Samaroon waa horta dhaqankoodii aadka u buuqa badnaa, aadka u qayli jiray, hadda sawaxankoodi wuu yaraaday. Sawaxankoodi wuxuu yaraaday ilaa ay dagaalka natiijo ka gaadhaan inay hadlaan ma rabaan. Ilaa ay dagaalka natiijo laga gaadho.
See loo gaaray marka?
Sababta ololihii dagaalka iyo wadaan, dhaqaale ururin bay wadaan, hawlo waaweyn bay ku jiraan, dagaalka way ogsoon yihiin.
Waxaa ma wadaan hal qof oo iyaga ka tirsan oo socdo aan wax raadinay ma jirtaa la yidhi.
Samaroonka.
Ninkaas gurigiis ka jooga. Xilligii dagaalkii Laascaanood u socday, Garajaama Garaad Cali dibaduhu tegay, lacaguu raadinayay, dowladuhu la kulmay, waxbuu waxaynay mogta. Iyaga ma jirtaba.
Dee markaas Samaroon
Hal qof xitaa waxaad ku garan kartaa dhaawacoodii in la daaweyn layahay.
May kolley Samaroon geedku meel baa uga go-an yahay, ushu meel bay uga go-an tahay. Qorshahoodu inay Ciise ka adkaadaan waay. Wejigay kaga adkaan lahaayeen ama indhahay kaga adkaan lahaayeenna ma leh.
Ma laha.
Oo labadii saddex dagaal ugu cuslaa ugu dambeeyey way ku jabeen, 100 qof ka badan baa kaga dhimatay ee dagaaladii ugu dambeeyey hadda waka.
Waa mahadsan tahay. Gooniyow, waa kusoo dhaweynaya, bal ka warran dagaaladan.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta dagaaladan waa dagaalo daba dheeraaday. Dagaalkuna haddii oo marka lagu kala baxo ayuu fiican yahay. Si marka u fiiriso, Soomaalida inta badan dagaal ku kala bixi jirta oo dagaal iska socdo oo bilooyin iska socdo jiitaba lama arki jirin. Dagaalka Soomaalida marka way kala yihiinoo dagaalka mid waxaa jira oo toos loo kala baxay oo inta foodi la isgeliyo isla markiiba la kala baxay, iyo mid aan dhammaanayn oo iska dafaqeysi ah. Dagaalka Ciisiisa marna wuxuu noqday dafaqeysi oo noqday maalin oo dhaca, laba maalin la jooga, isbuuca la jooga, maalin kaloo dhaca, inta dagaal saasoo noqday. Dagaalkaasna waa dagaalka ugu dhibka badanba, dadkuna ay ku dhamaadaan, weligiin aan dhamaan.
Waa sax.
Colaad raagtana ee meeshaas markaas ay ka dhacdo. Labadan beelo, laba beelo walaalo deris ah oo waxba aan ka dhexeyno, isku wanaagsan ay ahaayeen, laakiin hal maraa waxaa la dhex dhigay wax lala yaabay.
Maal bambal dhex dhigan mar.
Baalaa la dhex dhigay. Marka xaaladda hadda meel xun ay maraysaa. Dhimashada waxaa la sheegay hadda isbuucan keliya inay sii marayso ilaa iyo 100 qofood oo dhimasho dhaawac isugu jirto. Waxyaabaha la yaab kale ka mid tahay Somaliland markay tirahdo waxbaan qabanaynaaba, waxay u dirayaan madaxweyne ku-xigeenka soo hub u gaarsiiyey Samaroonka oo dagaalka usii huriyaan.
Waa sax.
Waana dhawey Samaroon waana la laayay, xaaladoo nagu adag tahay, hala soo baxay ay dhahaya.
Samaroonkan waxay leeyihiin hubka nimanka aan ka furanno wax naga qaadi, kuwan Isaaqa naga qaadi, kadibna Ciise bay haddan u geenayaan.
Waxaa
Waayo waxaan arkaynaa dhe hub annaga aan qabsanay oo na laga qaadi oo dib badan aan u qabsanay marka ladan.
Macnaha markaas meesha waxaa ku jirto in labada dhinacba la hubeynayo. Waxaa dhici karto in Samaroon loo dhiibayo, Ciise loo dhiibayo, dagaalka wada la yidhahdo. Horta meeshan Etoobiya indhaha ku hayso oo meesha ugu muhiimsan oo Etoobiya hadda indhaha ku hayso ay biyo ka heli karto ee meeshaas ay noqotay.
Waa run.
Marka waxaa la yidhi labadan beelood ha laisku jebiyo, ha islaayaano, markay isku kululaadaan ha la yidhahdo ciidamo Itoobiyana kala dhexaadinayo. Soo idinka ma kala heshiin weyn, Somaliland soo kamay quusan, Jabuuti soo uma gurman weyn, ciidamo Itoobiyana la keenaa dhowr kun ah.
Kuwaasa kala dhex galay. Xabad wax ridi dambe kara oo dambe ridi doono ma jiri doonaan. Halkaas marka maxaa laga helayaa? Ciidamada Itoobiyaanka waxaa lagu soo dhex daraya ciidamada dowlad deegaanka. Ciidamada dowlad deegaanka ka socdo aa lagu dhex daraya.
Lagu soo daray.
Waxaa leeyahay marka waa ciidamo nabad ilaalina Soomaali iyo Etoobiyaan ah. Kadib maxaa loo socdaa? Baddaa loo socdaa. Meesha qorshe weynaa ku jiro.
Si fiican.
Qorshahana hore waqti horaa loo tegay. Waxaan marka Ciise Samaroon aslaynaya iyo howshaana socoto iyo Waxaana iska waxba kama jiraan, waa film weyn oo soo socda.
Maxaa kama jira? Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, intaas baan kusoo afiira la wadaaga saaxiibadii.